Ka waran maalinkii kuugu horreeyday ee shaqadaada haddii ay booliisku ku joojiyaan, kadibna gaarigaaga ay baaraan oo ay ka helaan 600 oo kiilo oo drugs ah oo aadan waxba ka ogeyn? Saacad kadibna aad is aragto adigoo xabsigii dhex taagan, maalin kadibna adigoo maxkamad taagan, isla markaasna lagugu xukumo xabsi daa'im, noloshaada inta ka dhiman halkan ayaad ku jiraysa.
You will be spending the rest of your life in jail.
I had no idea. I'm just the delivery
There is no
Masiibadaas oo dhan wiilkan yar ee 18 jirka ayay ku dhacday, laakiin dhammaadka muuqaalkan waxaan ku arki doonaa arrin kedis ah oo mucjiso ah oo aadan filayn. Nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan, like saar muuqaalka, una sii share garee saaxiibada friends-ka kula ah. Sidoo kalena kusoo biir oo follow dheh page-keenna Waayaha Dunida si aad mar walba ula socoto dhacdooyinka xiisaha leh iyo kuwa murugada leh ee aan halkan soo gelinno. Siday saaxiibadiis u dhagreen wiilkan yarka ah? Sidaad u jeedaan, marka koowaad wiilkan gaarigii uu waday ayaa waxaa loo saaray drugs uusan waxba ka ogeyn. Gaarigiisa ayuu iska wataa miskiinkan, waa darawal un asagu, wax kale ma oga. In la dhagray oo gaariga drugs loo saaray ma oga. Tartiib ayuu gaarigiisa isaga wataa, laakiin wax yar kadib wuxuu haadka ka arkayaa booliis daba jooga oo aan ka harayn oo mar walba asaga cagta cagta u saaray. Sidaa ujeedaan, booliisku ninkan waa ay daba dhigteen. Kadib shaki ayaa galay, gaarigii ayuu parking geliyey. Booliiskuna gaariga ayay ka soo degeen oo si toos ah ayay asaga u soo aadeen. Daaqadda ayay u soo istaageen. "Ka soo deg gaarigan, waa laga shakiyey oo waa la baarayaa," ayay taagan yihiin. Asagana cabsi ayaa gashay. Gaarigan shirkad ayuu u wadaa, wax saaran xitaa ma oga. Asagoo argagaxsan ayaa gaarigii laga soo dejiyey, halkaas ayaa la taagay. Kadibna gaarigii ayaa baaritaan loogu dhaqaaqay. Sidaa ujeedaan, gaariga waxaa laga soo dejiyey kartoomadaas cadcad ee seejalan ee wax drugs u muuqda ay ku jiraan. Kadibna booliisku waxay ku dhahayaan: "Drugs ayaa gaariga kuu saaran, drugs-ka intaan la eg xaggee ayaad u waday? Xaggee ayaad ka keentay?" Isaguna wuxuu leeyahay: "I don't know, ma garanayo meelay ka yimaadeen." Intaas kadibna waa la jeebeeyey ayadoo aan la dhagaysan oo waxba la weydiin. Asaga iyo drugs-kiiba gaariga booliiska ayaa la saaray. Gaar ahaan asaga waxaa la dhex geliyey shabaqii gaariga. Kow marka gaarigiisa la taajinayey, waxaaba korkiisa marayay helikobtaro, sidaa u jeediin, oo wixii oo dhan waxaa laga dhigay nin awal la raadinayo oo ay booliisku ku raad joogeen, inuu cararo laga cabsanayay. Diyaarado helikobtara ayaaba korkiisa maraya. Booliiskii oo run ah ayaa ninkan soo jeebeeyey. Kadibna shabaqii gaariga booliiska ayuu ku jiraa. Wax uu sheego ma yaqaano, meel laga soo galay ma garanayo. Keliya wuxuu ku dhawaaqayaa: "Anigu waxaan waxba kama ogi, gaariga oo keliya ayaan darawal ka ahay, shirkad ayaa waxaan iska leh." Inuusan arrintan wax xiriira la lahayn ayuu sheegayaa. Ayaguna waxay u sheegayaan arrintan inay tahay kiis culus, wax la dhayalsan karana aysan ahayn, laxdo kastana ay noloshiisu isbedeli karto. Booliisku siday u soo wadaan ninkan waxay geeyeen xabsiga, xabsi dhab ah ayay geeyeen, oo sidaad u jeedaan waxaaba loo xiray dariiskii maxaabiista oo saxda ahaa. Kadibna waa la jeebeeyey, waxaa la geliyey qol mugdi ah oo ay ku jirto hal sariir ah oo laba qof oo kala koreeya ay ku seexanayaan. Qolkaas mugdiga ahna waxaa dhex taagan nin feera weyn oo dariiska maxaabiistaasna ku labisan. Markii qolkan mugdiga ah la geliyey oo lagu qunfulay, wuxuu ogaaday inay arrintu xabsi dhab ah tahay, noloshiisana ay halkaasi ku dhammaatay. Sidoo kale gudaha qolkan waxaa uga bilowday handadaad joogto ah, cabsigelin joogto ah. Ninkan kale ee feeraha weyn ee maxbuuska u muuqday cabsicabsida ah, mar walba ninkan waa uu handadayaa. Wuxuu taagan yahay: "Hooyadaa ma wici kartid, faamilkaaga oo dhan lama xiriiri kartid, sidoo kale dhulka ayaad seexanaysaa oo sariirta ma seexan kartid. Cunooyinka iyo waxa aad xaqa u leedahay oo lagu keenana hal waqti oo keliya ayaan ku siinayaa, inta kale aniga ayaa iska leh." Aad ayuu ninkan u cabsi gelinayaa. Arrintaas waa uu qaatay oo waa uu rumaystay. Sidaad u jeedaan, hadba meel ayuu fadhiisanayaa. Maantay waxaa loo ballansan yahay waa maxkamad. Qolkii mugdiga ahaa ayaa laga soo saaray, kadibna waxaa la soo taagay maxkamad xaqiiqo ah, dad dhegaystayaala oo aad u fara badan, qaadiga oo ah asaguna mid muuqaalkiisa uu cabsi leeyahay. Haweenaydan oo u muuqata dembi baarihii ayaa kiiskiisa soo jeedisay oo soo koobtay. Eedaysanahan Californiya saacaddu markay 2da ahayd bacdal duhur ayay booliiska Los Angeles soo qabteen. Asagoo gaariga si xoog ah u wada oo cararaya ayay booliisku taajiyeen. Kadibna gaarigiisa ayaa la baaray oo waxaa laga helay drugs-kan aadka u faraha badan ayay leedahay. Drugs-ka ayayba miiska soo saaraysaa. Waa drugs kamiye ahaan gaaraya 600 oo kiilo. Waa drugs aad u fara badan. Kadibna qaadiga ayaa la wareegaya arrintii. Eedaysanaha ayuu la hadlayaa oo wuxuu leeyahay: "La imow daliilo aad nafsadaada ku beri yeelayso." Kadibna wuxuu dhahay: "Anigu wax daliilah ma hayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan shirkad adeegyada qaada u shaqaynayay. Waxaan dad kale ayaa lug ku leh.
Anigu wax lug ah kuma lihi, gaarigaas oo keliya ayaan darawal ka ahay. Midda kale, wuxuu sheegayaa inay da'diisu aad u yar tahay oo uu 18 sano oo keliya jiro, wiil miskiin ah oo dhallinyara inuu yahay, waxaana uusan waxba ka ogeyn. Qaadiga oo u muuqda mid wax jixin jixa iyo wax naxariista aysan wejigiisa ka muuqan ayaa dhahay: "Kiisaska noocan oo kalea wax cududaar ah male, qofkii lagu helana si toosa ayuu xukunka ugu dhacayaa. Waxaan kugu xukumay 15 sano oo xabsi ah, waxaana laga yaabaa inuu noqdo xabsi daa'im." Aad ayuu u naxay, cabsi badan ayaa ka muuqata noloshiisu inay halkaasi ku dhammaatay, asagoo ah wiil yaroo dhallinyaro ah, noloshu ay u cusub tahay oo hadda soo baxaya. Kiis uusan waxba ka ogeyn ayaaba lagu xukumay. Markuu aaminay inay u dhammaatay noloshiisa oo dhan, halkaas ay pause ku noqotay oo ay halkaas ku joogsatay. Daawo kadib naxdinta dhacday iyo sida uu kiiskii isu bedelay markii asaga oo jeebaysan kursigii laga soo taajiyey, sida in qol kale oo mugdi ah oo xabsiya la geynayo oo kale. Waa la soo waday, albaabka ayaa la soo taajiyey. Intaas kadibna arrintaa naxdintale ayuu la kulmay. Albaabka markii la furayba, waxaa albaabkii ka soo galay saaxiibadiisii uu ugu jeclaa, saddex saaxiib oo asaga ugu dhowaa, ayagoo qoslaya oo teleefoonkiisii iPhone 17-ka ahaa ku duubaya ayay iridda ka soo galeen. Waxaanoo dhanba waa prank. Intaa kadibna goobtii oo dhan sidan ayay noqotay, dadkii oo dhan ayagoo qoslaya oo sacbinaya sida qof walba kaalintiisa jillin ee prankigan uu uga soo baxay. Wiilkan dhallinyaradaana dareenkiisu sidaan ayuu noqday, sidan ayuu u falceliyey. Kadibna farxad darteed ayuuba dhulka ku dhacay. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran qaadigii ninkan xukumay, qosol ayuu kursigii kala dhacay, qosol ayuu la dhimo tegey, isagoo la dhacsan siduu uga soo baxay kaalintiisii jilliinka. Kani waa pranki saxa. Muuqaalka inaad like saarto ayaan kaa codsanayaa, aadna sii share garayso, sidoo kalena YouTube-ka aad subscribe dhahdo, gambaleelkana aad furato si aad u hesho muuqaal walba ee aan halkaani soo gelinno.